Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda. Waar soo dhawaada. Maanta waa wax badan baynu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xukuumadda Muuse Biixi. Reere ka hadli mayno, qabiil ka hadli mayno, aflagaadadoodii, laakiin siyaasi ahaan baynu uga hadlaynaa reera iyo xukuumaddaba. Laakiin wixii aflagaadii inaga hadhan. Soo dhawaadana. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la wada socno, Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin isa saaran. Doorashooyinkaasi si kastaba ha dhacaana way dhaceen. Anu waxaan u haystaa inay si fiican u dhaceen, maasha Allah. Sida fiicanay u dhaceenna ma ahayn si xukuumaddu wadee, xisbiyada mucaaridka ka timina si fiican u dhacaan iyo komishinka doorashooyinka. Anuu Muuse uma ogi. Markaan taa ka gudbo, guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye, guuldarradii ka soo gaadhay madaxweynaha Muuse Biixi labadii doorasho ee isa saarnaa, ilaa iyo maalintii dagaalku qaaday, markuu mar labaad haddana ku guul daraystay shir guddoonkii, maalintii shir dacoodadii uu bilaabay iyo shir beeleedadii iyo shir marya aloolkii iyo shir jeegaantii uu bilaabay, ayuu Muuse Biixi ilaa maanta weli ku jira. Maalinuu beesha Habar Jeclo la shiro, maalinuu beesha Arab la shiro, maalinuu beesha Habar Awal la shiro, saddexdaa beelood maalinna cagta kamuu qaadin. Maalinna cagta kamuu qaadin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa habar dhali weyde aleela ku waalata. Muuse Biixi mar wuxuu isku qaadaa beesha Arab, wuxuu ku yidhaha waxaan soo celinaynaa marya aloolkii, wixii maskabaa lahaydeenna maanta fartaan idinka saaraya. Waa maskab 5 bilooda, 5 bilood baa Muuse Biixi u hadhay. Anugu waxaan haystaa markay toobaddu halka soo dhaafto lama aqbalo, markay qulateynka soo dhaafto. Horta Muuse Biixi anu waxaan leeyahay, Muusow, maanta cidi kaa qaadan mayso, qulateynka way soo dhaaftay, toobaddan cidi kaa aqbali mayso. Arabna waxaan leeyahay, ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Muuse Biixi 4 sanuu waddanka marayaa iyo dhowr bilood. Maalintii hore hadduu wax kuu qaban waayey, inuu maanta ku yidhaa Arabow maryaalool baynu isku ahayn iyo waxbaynu wada qabsanaynaa, xaasha. Waa ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Ma umur baa ilowsha dhowaa tolkay? Miyaa ilowdeen maalintii Sacad Cali Shire uu keenay wasaaradda maaliyadda warqaddii u horreysay ee Muuse Biixi digreeto soo saaro ee wasiirkiisa soo saaro inahay jaad iyo shidaalmo mari karaan Balligubadle? Maanta wuxuu kuu qabanayaa waa maxay isagoo u harhsantahay 4 bilood ama 5 bilood? Waa wax lala yaabo. Wacyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Maanta janankuu shalay iga qaadaya Arabow, maantaan idin siinayaa janankii. Waa Janan 5 bilooda, waa wasiir 5 bilooda. Afartaa sanno Arabo wuxuu Muuse nagu haya wasiirkaa yare bilkhayrta sheega, bila bilkhayr, bishii way bilatay, marna yidhaahda Abaarso way saxantay.
Wasiirkaasuu nagu reebay Muuse. Bal haddee maanta ninka Arabee Muuse xil u doonanaya, kuwa Arabee la shiraya, ka xil u doonanaya, waar maad iska iimaansanti shanta bilood, maad iska fadhidi afartii sanee Muuseba kuma aqoonin kumanu arkaynin, maad maanta ka fadhidi. Waxaan rabaa waxaa kale oo uu beeshiisa Muuse Biixi u yeedhay inay doonaan wixii la odhan jiray jeegaan raadiyaan. Waa har maxay ahayd gabayga? Harmaad hiratay, maxay reer Caligaad maanta hiranayso. Muuse Biixi maanta ayuu jeegaan xusuustay markay ku soo yaraatay muddadii ee 5 bilood ka hadhay. Haddaba waa beeshii 45-ka cisho ay kala saxeexdeen madaxweynaha ee aynu ogeyn in 500 oo beesha Muuse intay Burco tagtay beesha Habar Jeclo kula soo heshiisay 45-ka cisho kadibna madaxweyne inaanu guddoomiyaha xisbi kusoo celino. 45-kii cisho waxay marayaan 4 sannadood iyo maalmo iyo bilo. Kumuu soo celin, weliba wuxuu ugu daray, weliba si xunii jalleecday. Maalintii u horreysay u codeeyeen wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, fartiinaa eedi doontaan." Maalintuu Muuse sidaa lahaa wuxuu u haystay shanta sanno inaanay maalmahayn, laakiin inay yihiin buu u haystay qarniyo. Wuxuu ugu xigsiiyey inuu ka joojiyo diyaaradihii. Wuxuu ugu xigsiiyey inuu hantidii maguurtadahayd ka qaado. Haddee xaqiiqda baasha lagama leexdo. Wuxuu ugu xigsiiyey inuu yidhaha xisbigii cirka ka soo leefa. Wuxuu ugu xigsiiyey inuu madaxdoodii dhulka la dhaco, uu aakhiro wadano macal xisbigii ka saaro. Wuxuu xishood la-aantu ka gaadhay inuu qoyskii madaxweyne Siiraanyo ee bahashaba gacanta u geliya Musabix inuu golo dhexe xisbiga Kulmiye ka saaro. Birmageydad la-aantu halka ka gaadhay. Innaa lilah. Waxaan leeyahay maanta Habar Jeclo adeer dadka way ka caqli badan tahay. Maanta xisbigii la wareega, anna musharax baan ka ahay haddaan ahay Muuse Biixi. Habar Jeclayna maantay doorta. Habar Jeclooy, tol baynu ne ma 5 sano Ilaahay baan idinku dhaariye bartayda eeday dambe ah, ma 5 sanoo cuna qabatay dambe ah, ma 5 sanoo dambe oo aakhiro lagu diro. Haddaa xisbi doonaysaan, xisbi waa helaysaan. Tolkaabaa tolkiin baa idinku filan oo xisbi waa helaysaan. Cidda kasteed la shuraakoobi kartana waa la shuraakoobi kartaa, laakiin halkii shalay la idinku gowracay maantaan cidlaha laa kaale, maantana awrka ii rara, waa caqliga ma gelayso. Berigii Siyaad Barre Xabashidu iyo Sababtiiyo xaggaa wada joogeen ayaa waxa ku jirtay: "Hayaay Cabdilqaadir, markuu hayinkeenu hore u kici waayo, hareer cuskanaayo habeen ma wadaagno." Waxaa ku jirta gabaygii Hadraawi. Hadraawi waa lagu uhi: "Maxaa isku tihiin Xabashida iyo Snamtu?" Dee waxba iskumay ahayn, waynu garabsanayna. Hadraawi wuxuu kaga jawaabay, maxay ahayd? Habar baa walba markuu hayinkeedu hore u kici waayey tiri: "Hayaa Cabdiqaadir, hareer hebleyo inanteeda hilowna basteeda kasii hangagaarsan karaamada hiirta ayaa tidhi: 'Hooyo, shiikhan hoggiisa kasoo hingagaaray muxuu inoo yahay haybta?' Waxay tidhi: 'Hoogay, markuu hayinkeenu hallaakici waayo, hareer cuskanaayo habeen ma wadaagno.'" Waa gabayga maanta Muuse Bixi uu taagan yahay. Maalintay ku jiftu yidhaa tolla ayaa Habar Jeclaa. Maanta odayaal buu hanti u dhiibay, lacagtiibuu furay. Habar Jecla iila soo hadla, xisbiga aan ku wareejiyo, anigana waxay doortaan. Maxaa isbedelay? Waa shantii sanoo dambe haddana waa shan dambe oo Habar Jeclo haddana uu kaa aarsado shan dambe. Waxaan leeyahay Muuse Biixi maryaalool u yeedhataya, jeegaan u yeedhataya, maanta midna kaa qori maayo. Qolada Arab ee ku sii dhuslaynaysana waxaan u sheegaya, janan 6 bilooda waa cad quudheed, wasiir 6 biloodii waa cad quudheed. Ninka shanta afartii sano indhaha kaa arki waayey waa ninkuu yidhi sinaan mayna aadna diisa reyntiisa baa lay Arabow, waxba ha ka qorina. Wuxuu idiin wataana waa inuu dabidi geliyo. Muusena ma rabo inuu meesha nabad kaga tago. Haddaba waxaan leeyahay, xaqiiqdaa laga hadla. Maalin walba odayaasha Arab beesha buurta kala jeexan buu kula shiraa, guryo ku yaalla. Maalin walba beesha Habar Jeclo wuu kula shiraa. Maalin walba beesha Habar Awal wuu kula shiraa. Maalin walba wuxuu dhaha midnimadii maryaaloolnimadaan soo celinayaa, warka waanu haynaa. Muuse, ma maantaad 94kii dib xoqxoqaysa markaad aragtay inaad doorasho ku guul daraysatay, markaad aragtay in deegaankii iyo baarlamaanka iyo wakiiladiiba lagaaga guul daraystay, aad ku guul daraysatay oo lagaaga awood batay, eed istirtii doorashadii saddexaad oo madaxweynaho iminka fooda nagu soo haysana waa lagaaga awood badanaya, ayaa marba gidaar isku qaaday. Annagu marya alool kaama qorayno. Kollay 10 kuu sacabtumayo wasiirkaa doonayaa way ku jiraan oo Khaliil soo abaabulay oo weliba ku yidho hadalkuuga horraysiiyey wasiir Khaliil loo dah, waanu ognay. Wasiir Khaliil la daa baa lagu yidhi, janan iyo wasiir kalena keen, waanu ognay, iyo laba hay-adood intaad ugu ballan qaaday Arab waanu ognay. Waa jananka hal wasiir eey ah iyo laba hay-adoodoo madax bannaan, afartaasaad ugu ballan qaaday. Baasha runta lagama leexdo. Labadii wasiiree horena waan daynayaa baa tidhi. Waxaa kuu sheegayaa haddaba waa bil 3, waa 5 bilood baa u hadhay Muuse, weji kale uma yaalla cidda. Ninka maanta wax ka qaataana waa ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Ama xisbi ha ku wareejiye Habar Jeclo ama Arab xilal ha siiyo, maanta waa ciyigii waa ka baryey ninka ka qaatow. 5 sano oo dambe oo lagu gumeeyo ku fikir. Isagu intuu ku wanaajinaya waa intuu xilka fuulay. Maalintuu fuulo dhurwaamo ababo abaalla ma leh, waa good. Sidiisii unba halkaa la soo joogsan, fartayda eeday baa odhan doontaan. Waa habeenka la doorta, habeenka ku xigta. Adeer muxuu ka hadlaa horta? Bal aan soo qabanay sabuuradaada naga daayo hadal. Dadka qaar baan balooga. Soo qabso muuminow, sabuuradda waxba ha igu soo qorin, ha ku rafane. Soo qabso, haddii kale waan ku baloogi. Haddaba waxaan leeyahay ha isku fillaato, ha isku fillaato boqortooyadaadi Muusow, ha isku fillaato. Waxaaga isku celcesho. Waxaan leeyahay isu qaar baa dad baa baloogaya horte.